Gabadhan waxaa la dhahaa Kimberly. Da'deedu waxay ahayd 21 jir. Waxay ahayd gabar ku nool magaalada New York City ee dalka Mareykanka. Hooyadeed iyo aabaheed waxaa kala dhahaa Lian iyo Thomas. Kimberly aabaheed wuxuu ahaa ganacsade weyn oo aadna u jecel gabadhiisa. Kimberly waxaa lagu sheegay inay ahayd qof xushmad badan oo dadka kale maysan tusi jirin inay kasoo jeedo family maalqabeen ah. Kimberly markay 12 jir ahayd waxaa kala tagay hooyadeeda iyo aabaheeda, waxayna kusoo akortay aabaheeda agtiisa. Dugsiga sare markay dhammaysay waxay jaamacad ka bilowday jaamacadda la dhaho Staten Island, ayadoo markaas baranaysa ganacsiga sida aabaheeda oo kale. Kimberly waxay rabtay inay noqoto qof xor ah. Waxay go'aansatay inay guriga ka tagto oo ay subsato guri ayada u gaar ah. Aabaheedan ayaa ka ogolaaday oo wuxuu gacan ku siiyey markay guuraysay. Weliba guriga ay markaas tegi rabtay waxaa la sheegay inuu asaga u gada. Kimberly aabaheeda Thomas ayaa mar walba wici jiray ama fariin gaaban u diri jiray si uu u hubiyo in gabadhiisa nabad qabto iyo xaalkeeda siduu yahay. Kimberly markay gurigeeda cusub tagtay waxay bilowday shaqo, nolosheedana si fiican ayay ugu bilaabatay. Sanadka 1995 Kimberly waxay hal qol siisay gabar saaxiibo yihiin oo lagu magacaabo April iyo lamaanaheeda oo ahaa Joshua, 25 jir. Sababta ay qolka u siisay waxay ahayd April iyo saaxiibkeeda guriga degnaayeen ayaa la hagaajinayay oo waxaa lagu amray inay guriga ka baxaan si loo hagaajiyo. Kimberly markay maqashayna waxay ku dhahday, "Gurigayga imaada." Subaxnimada 1da March 1995 Kimberly waxay ka soo baxday guri xaflad lagu dhigayay, habeenkaasna ay ku soo dhaxday. Xafladdan waxaa dhiganaya asxaabteeda mid ka mid ah. Ayada iyo gabar saaxiibo yihiin ayaa kasoo wada baxay xafladda. Gabadhii ayaa gurigeeda soo horeeyey, waxayna gashay gurigeeda. Kimberlyna waxay soo aaday gurigeeda. Subaxaas waxay ahayd maalin Axad ah oo shaqo maysan lahayn Kimberly, balse maalinka xiga ee Isniinta ah waxaa la sheegay Kimberly inaysan imanin shaqada, mana ahayn qof shaqadeeda gafta. Haddii ay go'aansatana inay maalinkaas joogto, waxay wici jirtay qofka markaasi shaqada u weyn. Sidaa darteed maalinkaas ayadoo shaqada lagu arkin oo fasaxna qaadanin markii la arkay, waxaa la wacay taleefankeeda, balse way qaban weyse. 1da duhurnimo markii la joogo, aabaheed Thomas ayaa soo wacay, waa laga qaban waaye. Wuxuu isku dayay inuu fariin gaaban u diro, balse wax jawaab ahna wuu waaye. Markii dambe wuxuu wacay asxaabteeda ay hal meel ka wada shaqaynayeen, asagoo weydiinaya in Kimberly joogto shaqadeeda. Waxaa loo sheegay inaysan imaanin maalinta. Thomas oo walwal haayo wuxuu aaday gurigeeda. Markuu tagay gurigii wuxuu la kulmay saaxiibteeda April. Markuu weydiiyeyna Kimberly aawe, waxay u sheegtay in habeenkaas kusoo dhaxday xaflad oo weli aysan imaanin gurigeeda. Thomas markii sidaa loo sheegay wuxuu wacay booliiska, asagoo ka naxsan in gabadhiisa wax xun qabsadeen. Waqtiga uu wacayay booliiska waxaa kasoo wareegatay 24 saac, wax jawaab ahna lama siinin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu aado saldhigga booliiska. Markuu saldhigga booliiska imaaday, wuxuu u sheegay booliiska in Kimberly aysan ahayn qof ka aamusa dadkeeda iyo asxaabteeda. Thomas ayaa aad iskugu dayayay inuu booliiska uu ka dhaadhiciyo in wax khaldan jiraan, oo weliba asagoo ka codsanayo in si dhaqso ah ay ku raadiyaan gabadhiisa. Booliiska markay arkeen in Thomas uu ku adkeysanayo raadinta Kimberly, waxay sawiraanta gaarigeeda ku dhejiyeen magaalada dhexdeeda. Balse Kimberly inkastoo maqantay saacado yar, booliiska xoog maysan sii saarin raadinteeda. Hal maalin markay ka soo wareegatay, waxaa la helay Kimberly gaarigeeda oo garaaj yaallo, balse qof kuma jirin. Kimberly hooyadeedana oo magaalo kale ku nooleed ayaa soo baxday oo soo aaday New York City si ay uga qayb gasho raadinta Kimberly. Joshua oo April saaxiibkeeda ahaa ayaa wuxuu dhahay, Kimberly waxay ahayd qof fiican oo naxariis badan. Gurigeeda ayaa noo ogolaatay inaan ku noolaano. Sidaa darteed, anigana waxaan ka qayb galayaa raadinteeda. Garajka uu yaallay gaariga Kimberly waxaa lagu arkay dhegdhego, waxaana la soo ogaaday qofka lahaa dhegdhegahaas inuu yahay Kimberly. Booliska oo baaraya Kimberly nolosheeda iyo asxaabteeda ayaa waxay markooda koowaad ka bilaabeen inay xiriir la lahayd qof, waayo dilayaasha badankooda waxay dilaan kuwa u dhow. Booliska waxay ogaadeen Kimberly inay xiriir la lahayd nin oo markaasi booliska ku arkeen systemkooda inuu ahaa qof rabshado badan suubiye oo xarigna hore u soo maray. Laakiin booliska markay su'aalo iyo baaritaan badan ku suubiyeen, waxay ku waayeen caddeyn oo caddeynayo inuu asaga ahaa qofka wax ku suubiyey Kimberly, waana la iska sii daayay ayagoo aragti gooni ah ku ilaalsanayo. Maalmo markay socoto raadinta Kimberly, qolyaha dabdamiska ayaa lasoo wacay. Waxaa loo sheegay inuu dab ka shidan yahay guri markaas cidlo ahaa. Meesha ayay tageen, dabkiina way damiyeen. Markay hubsadeen dabka inuu dame ayaa waxay baareen guriga. Waa intaasoo qof caawinaad raba lagu arkaa. Markaas waaye markay arkeen mid meesha yaallo oo meel ku xiran gubtayna. Isla markii waxay waceen booliska. Booliska markay meesha tageen oo ay rabeen inay fiiriyaan in qofkaasi meesha ku gubtay inuu yahay Kimberly, waxay arkeen in dabka uu baabi'iyey qofka meesha ku gubtay, waxaana ka soo haray lafo kaliya. Booliska waxay qaadeen meydkii si loo soo baaro DNA-giisa, waxaana la wacay Kimberly aabaheeda Thomas si asagana looga qaado baaritaan DNA-giisa. Jawaabtu markay soo baxday ayaa waxaa lagu ogaaday in DNA-ga Thomas iyo meydkaasi islahaadeen, taasoo caddaynaysa inuu Kimberly yahay qofkan meesha ku gubtay. Dhakhaatiirta baaritaan ku suubinaysay meydka Kimberly ayaa waxay sheegeen qofka waxaan ku suubiyey Kimberly inuu ku suubiyey ayadoo nool oo noloshana lagu gubay. Booliisku waxay su'aalo ku bilaabeen qofka Kimberly la noolaa ee April ahayd iyo asxaab kale oo ay lahaayeen, balse waxaa la waayay qof og wixii Kimberly ku dhacay. Booliiska waxay u maleeyeen in dilka Kimberly uu ahaa argoosi, waayo Thomas wuxuu ahaa ganacsade weyn. Guryo badan ayuu wuxuu ku lahaa xaafado gaangistaro badan, taasoo ku qasabtay in gaangistaradaas ay ka ganacsan waayaan xaafadahaas uu Thomas ka dhisanayo guryaha. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la soo ogaaday in Thomas iyo gaangistaradaas ay isku qabin wax colaad ah. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay dilka Kimberly, booliiskana wax caddeyn ah fara kuma haynin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dilay nin lagu magacaabo Joey asagoo la socda xaaskiisa. Xaaskiisa markii la weydiiyey yaa dilay ninkaaga ayaa waxay u sheegtay booliiska inay arkin dadka dilay, waayo indhaha ayaa u xirnaa. Balse waxaa jiray magac ay u sheegtay booliiska. Ninkeeda wuxuu saaxiib la ahaa April lamaanaheeda Joshua iyo nin kale lagu magacaabo Nick. Naagtaasi waxay booliiska ku dhahday in ninkeeda uu ka baqayay labada nin, weliba inuu mar ku dhahay haddii ay wax igu dhacaan waxaa ogaataa labada nin inay ka dambeeyaan. Joshua oo maalin la dagaalaya saaxiibtiisa April ayaa wuxuu ugu hanjabay inuu wax xun ku suubin doono. Wuxuu kaloo ku dhahay waxaan kuu geli doonaa sida aan u galay naag nolosha aan ku gubay, mana kala lalaweyn dooni inaan mar labaad suubiyo. April ayaa fahatay isla markii qofka uu ka hadlayo, ayadoo u cabsanaysa nolosheeda waxay aaday booliiska, waxayna u sheegtay qofka ay kaga shakisan tahay in Kimberly uu dilay inuu yahay saaxiibkeeda Joshua. Booliiska oo meel wax ka bilaabsan garan la ayaa markay April u sheegtay waxay raadiyeen Joshua iyo Nick. Isla markiina waxay ku bilaabeen su'aalo. Su'aalaha markay wax yar ku socdaan, Nick ayaa hadlay. Wuxuu u sheegay booliiska asaga iyo Joey iyo Joshua inay afduubeen Kimberly, laakiin qofka dilay inuu ahaa Joshua. Nick waxaa jira nin kale uu magacaabay, asagana dembiga wax ka geystay. Ninkaas lagu magacaabo Julio ayaa asagana wuxuu sheegay in Joshua ahaa qofka dilay Kimberly. Raggan markay afduwanayeen waxay rabeen inay wacaan aabbaheeda oo ay ka qaataan lacag. Waxay ogaayeen Kimberly iyo aabbaheeda sida ay isugu dhawaayeen. Joshua oo markaasi ku noolaa Kimberly gurigeeda ayaa wuxuu bartay waqtiga ay banaanka ku maqan tahay iyo waqtiga ay joogto guriga. Maalinka ay afduubanayaan waxay ka heleen ayadoo gaarigeeda ka soo baxaysa. Gacmaha iyo indhaha ayay ka xireen, afkana waxay kaga dhejiyeen koolo. Gaariga ay wadatay ayay geliyeen, waxayna la aadeen guriga lagu arki doono ayadoo gubatay. Saddexda dilaa ayaa waxay sheegeen Kimberly inay u dhimatay gaajo. Sidaa darteed waxay isku dayeen inay qariyaan caddeynta. Waxay ku bilbileen baasiin, dabna ayay qaadsiiyeen. Saddexdooda ayaa ku eedeysanaa dilka Kimberly, balse Joey ayaa la dilay. Laakiin waxaa la soo ogaaday sababta loo dilay inay ahayd inuu rabo inuu hadlo oo u sheego booliiska waxay suubiyeen, sidaa darteedna ay ku dileen. Maxkamadooda waxaa la furay bisha November 1996. Ninka la dhaho Julio ayaa caddeyn badan lagu waayay, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xarig ah. Nick waxaa lagu xukumay 48 sano oo xarig ah. Joshua waxaa lagu xukumay cimri xarig la xiriira dilka Kimberly. Waxaa kaloo lagu xukumay cimri xarig labaad oo la xiriira dilka Joey. Daawadayaal, meesha ayuu noogu eg tahay keeskeeni maanta. Fadlan subscribe iyo like taa naga iloobin. Aad ayaa u mahadsantihiin.